Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiya, rugtooda ganacsiga, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matasha dalka Turkiga oo uu walaalkeen Kaarshe nagala joogo, ardada, ururka ardada waxa weeye Soomaaliyeed ee Turkiga, gabdhaha Soomaaliyeed, ururka dhakhaatiirta, bahda fanka iyo suugaanta ee caawa waxa weeye ciyaarta yaabka leh ee soo bandhigay, walaalaheenna Turkida ah ee martida waxa weeye aanu dalkooda u nahay, laakiin iyagu caawa marti noo ah, walaalihii suugaanta tiriyey, gabadhii walaasheen ahayd ee buraanburka tirisay, ninkii dhallinyarta ahaa ee suugaanta gabayga ah tiriyey, abwaankeenna qaaliga ah oo waxa weeye na dhiirigeliyey oo na guubaabiyey oo wadaniyadii iyo ummadnimadii Soomaaliyeed na soo xasuusiyey, dhammaan madaxda sharafta leh ee golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, walaalaheenna jaaliyadda Jabuuti, haddee tiradaad ka badateena qaab laydin tiriyaa la garan la'yahay, gabdhaha quruxda badan leh iyo maaragtay waxa weeye wiilasha fiicane maanta meeshan soo buuxsamay, mahadnaq ballaaran baan idiin jeedinayaa. Dhiirigelinta iyo hambalyeynta, waxii wanaagsan, hadalkii wanaagsan, ficilkii wanaagsan oo dhan waa sadaqo weeyaan. Wixii yacni laygu dhiirigelinayey oo ay walaalahay ii sameeyeen, safaaraddu hadday tiri jid baad furteen, jidku waa furan yahay, idinkuna maalin walba inaad meesha timaadaan baa laydinka rabaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dareenkaygu runtii aad iyo aad buu u kacsan yahay oo uu farxad iyo yadadiilo iyo waxa weeye dadaalka aad haysay adiga iyo tiimkaaga baarlamaanka ku jira ka sii badiya un baan u qaadanayaa, oo intii laydinka rabay ka badan baa laydinka rabaa ayaan arrintaas u qaadanaynaa oo dhiirigelin ayay noo tahay. Wax badan waxa weeye nasiib dadku uma laha idinkoon qaxooti ahayn oo hantidiinna ku jooga in aad waxa weeye intaasoo qofoo madax ahoo Soomaaliyeedna ay dalkan degan yihiin, waa nasiib iyo hoodo weeyaan. Haddii intaas idin anfici weydo, wax idin anfacayoo kale ma jiraysaba. Waxa weeye jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan iyo guud ahaan Turkiga waxaan kala shaqayn doonaa iyo safaaraddaba sidii qaab midaysan oo ilbaxnimo ku salaysan tahay dalkan aanu u degno. Qorshe la'aan baanu ku nimid, ma garat? Meel walba isaga timaadeen, Yurub iyo North America iyo Australia iyo New Zealand iyo Carab iyo Afrikada, haf intaad ka soo tidhahdeen baad dig soo wada tidhaahdeen. Shuruuduhu ganacsatadayada yaryari ma buuxin karaan, naga daayaan leenahay, ma garat? Annagaa ka dhammaynayna, ma garat? Ee ma sugi kartaan? Waxa weeye sugta khayrkiinna. Gabadh baa la sheegay xanuunsanaysa, aaway samafale?
Hadda gabadha waxay iga taallaa oo yar, dhalinyaro ah, agoon ah, cimrigeeduna yahay 18 jir, xilliga iftiinka gabdhaha. Keliyaheedu waxaan geeyey iska shahiidaan geeyey. Walaalaha Turkidana lacag 7,000 oo doolar ii dhaafeen, 13,000-aa laga rabaa. Reerkooduna waxay soo direen lacag 8,000 oo doolar ah. Inta kalena insha Allahu tacaala walaalaha reer Ankara ay u taallaa oo ah ka mid tahay.
Waxaa tiri guddoomiye, adigana waa lagaa rabaa garabkaaga igu tiri, soo ma? Meeqaa kaa dhiman? 5,000 baa kaa dhiman. Waa aqaanaa xisaabta. 5,000 ninkan aad ugu imaanaysaa, anaa bixinaya. Waxa weeye arrintaasi waa dhammaatay. Warka laydinku badin maayo, farxad iyo raynrayn. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa naga farxiseen, waa noo kala kiciseen, madaxaa noo furteen. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa fasaxantihiin.